Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warramseetiin? Fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunka meel kastood ka joogtaan dacaladiisa waxaan idinku salaamaa salaanta qaaliga, salaanta ugu qaalisan muslimka ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti kasta idintaa waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan isla wadaagaynaa oon idinla soo hor fariistay, waxaan ka calool xumooday fiidiyo maanta la wareejinayay oo maanta dhan baan iska dhiga tirayay, laakiin qalbigu ii diiday inaan iska dhiga tiro amba aan sii iska sii daayo, naftaydu ay diiday. Waa cunug yar oo saqiir ah oo ay korsatay maamada, Maama Khadiija la dhaho, oo wasiiradda Soomaaliya ah, laakiin aan ku ammaani jiray oo maaragtay, maasha Allah, markay xambaarsan tahay, markay wax siinayso, markay soo qaadaysaan ku faraxsanayn. Hadda laakiin caawas video calool xumo leh oo caloosha naga wada huriyey ay soo gelisay, say sheegayaan baraha bulshada ayada, sida ay iyagu dadku macnaha ay nagula wadaageen. Marka bal ila fiirsada adinkana, asxaabteyda. Inaa istaagtidaan rabaa ayay leedahay, halkaasay ku dhegan tahay. Cunug yar wuu cabaadaa, waxa ooyin ka baxaa waad arkaysa. Waa cunug yar oo fuuray oo fuuray oo baarbararay sida wuu oynayay. Koley maamada ilmo way dhashay, hooyo way soo noqotay, way u gargaartay asiga xataa oo way soo koriso, soo intaa ka yar ayay meel kasoo qaadatay. Laakiin siday ugu dhageysatay ooyinta xanuunka intaa la eg aan dareemayna, sida u baarbararay amba u fuuray, haddana inay baraha bulshada soo geyso, haddana ugu dhiiratay, aad ayaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Hooyo wax dhashay oo sida intay macnaha u cadaabtay. Gacmo way ka xiran yihiin cunuga yarka ah, wuu fuuray asiga dhan, siday maaragtay yayaalkaabay funaanadu uga dhegan tahay, gacmo gadaal bay u xiran yihiin. Sida uu oynayo waa cunug yar oo maskaxiyan xataa dhimirkiisu uuna dhammayn, haddana in sidaa loo cadaadiyo oo asigaba ayada migan u ah oo duurka ay kasoo qaada, haddana inay saa u cadaabto, aad ayaan uga xumaa. Marka bal ila dhegeysta yarkaana muxuu ka yiri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leena bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taaba siiyo, kuwa geeriyooday jannadii hoygooda, kuwa laga geeriyoodana sabir imaanu ka siiyo, kuwa dhashaasi raxmaan dhasha u barkeeyo, kuwa dhasha walow aan inanka hore u arkay, iyadoo aan arkay dee Maama Khadiijo maaweele iyo la doonayso laabta ku hayso, dhawaq iyo codkeedana aan garanayo, aan isu ogay. Hase ahaatee waxaan idhi dee malaha xaalada tan anigii baa sas igu dhacayo, arrinkii qaadan waabay igu noqotay. War video waxaa laga keentay baa qofkii ku yiri, wuxuu yidhi Khadiija ba soo dhig oo mayadaaba dareen ahaan soo dhigtay baan ku yidhi, oo dadaal bay ka tahay. Hayo, dadaal bay ka tahay. Dee wax kale dadaal maaha. Maama Khadiija, ilmaha kan yarkaa oohintiisa wax badan bay ka turjumaysaa. Sida tanu daryeel maaha, waa wuxuu ku dhashay oo duco eebbahay iyo wuxuu eebbahay kaga daweyn karo ku tagi kara mooye, gacmaha aad ka xirxirto ku dawoobi maayo ilmuhu. Oohinta ka yeeraysa iskama kaa qaban karo. Ma xuquuqda aadanaha xarig baad ku mutaysataa xaaladda aad inankaa ku samaysay. Wax dareen qaatana maaha. Aqoonina kuguma yara maanta, mid cilmi iyo mid diini, walow ay dhaqankeenna noqotay. Waxaad arkaysaa qof xanuunsan oo madaxa laga hayo, ul baa lala dhacaya, jibba haya baa laleeyahay. Haddaba xaalad rabbaani oo daryeel kaleeto gaar oo cilmiyeysan u baahan. Kii jinka hayana cirbad baa lagu duraya. Soomaali waa laga helaa. Bal inanka yarka ah ee sabiga ah, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, dareen ahaan xarigga iyo qaylada.
Waa run, qof jiran oo uu arkaya dhimirkaba dhimirkiisu wax ka dhiman yihiin, in aad funaanadiisa ku dhegto ee aad saa adoo u hay gacmihina gadaal u xirtay aad ka oysiiso ee aad tiraa istaag, haa hadduu ii istaaga, haa aad ku tiraahdo, sidaa kuma istaagayo, hore uu istaagi lahaa, ismana hagranayo ilmaha yari oo ma yaqaan inuu ishagrado.
Dee asaa caadiyan u istaagi lahaa haddii Ilaahay uu talagalay. Qof laakiin dhimirkiisu maqan yahay oo aqligiisu dhammayn oo laga yaabo inuu maaragtay asigaba maskaxiyan iyo jirkiisaba ayna isla soconin, in aad asiga cadaadiso, gacmihiisa aad gadaal u xirto, cadaabtid, kuma baranayo istaag, kumana soconayo, aqlina kuma keenayo. Soomaalida marka qofkay rabaan inay maaragtay dabaalkan haddii la dilo asaa xanuunsanaya, asaa aqli yeelanaya, asaa yeelaya ayay dadku dhahaan. Taas wax xag Alla Ilaahay u dhimay oo xag Alla uga maqan lagama yaabo inaad dil iyo cadaadis iyo cadaab inaad dembi kusii kororsato moogiya uu maaragtay ku hormaro. In aad u salsalaaxdo unbuu ku hormari karaa maskaxdiisu iyo adna aad ku heli kartaa ajir weyn oon lasoo koobi karin. Laakiin cadaadiskan Khadiijo aad cadaadinayso cunuga yarka ah kuma helayo inuu ku socdo, kuma aqliyeysanayo. Laakiin adaa waxa dembi laga yaaba intaad wax u qaba lahayd inaad dembi kale aad ka kororsato. Ooyinta intaa ka dhibcayso hooyo dhasho ma dhegaysateen. Inta aad dhegaysanaysaad weliba qoslaysad leedahay, haa haa, yes aad leedahay weliba. Hooyo wax dhashay sidaa ma samayso oo qalbi naxale, laakiin ma garanayo baarkii baa dhagax ku noqda malaha. Sidaa cunuga yarkaa ee jiran ha u gelin, ka daayaan ku dhihi lahaa anugu. Waa iga dardaaran, waa sida ummadda dhanna kugula dardaarmayso. Wax laga naxo ayaad haddana baraha bulshada weliba gacantaada aad kusoo dhigtay. Waxaa ma ahan wax cunug yaroo saqiira lagula kaco, looga aarsado, lagu canaanto ma ahan. Xal kale u raadi ood wax ugu qaban karto. Xalal badan baa jiro wax lagu tababari karo, waxna loogu qaban karo. Haddaad rabto inaad socodsiido amba socdo abarto, qalabaa jiro caawinayo. Laakiin dil iyo cadaadis qof asba dhimirka iyo jirka iyo waxa si ka ahaayeen haddaad sii disho waxba uma tarayso. Bal muxuu ka yiri Yaasiin Halyayna? Ilaa wada dhegeysta saxaabay. Qof walba ra'yigiisu ka hadlayaa, ana kaygan ka hadlayaa oo cabiraa, asna kiisu cabiraa. Marka qof kastoo damiir lena waxaan u malaynaa inuu ka naxay fideogan aad iyo aad. Ma jiro qof ku farxi karo.
Sida loo hayo miyuu mudan yahay? Wallahi waan ka naxay iyo bilaahi iyo tallaahi lama arag bay igu noqotay baan ku yidhi. Sas baan ka qaaday. Wuu xanuunsan yahay, Ilaahay baa xaaladdaa u keenay, Ilaahay baa ka qaadi kara. Maaha mid khasab lagu jujuubi karo oo lagu istaajin karo. Dunida horumartay dhashaas iyo dhallaanka xaaladaas daryeel gaara la siiyaa. Shan iyo ka badan baa waxa weeye u shaqaysa, u adeegta.
Waa run. Waa run.
Inuu si khaldan u seexdaa loo diidaa, adiguna intaad fariisisay baad isku dayaysaa inaad istaajiso. Yani waa khayra mas-uulnimo, khayra mas-uulnimo tii ku saraysa baan arkaa. Arrin gafa oo dareenka bani aadamka dhibaya baan u arkaa. Xataa dareen ahaan inaad samaysaad sheegtay inaad bulshada usoo bandhigtaa khalad. Ilmaha kan dhallaankaa oo xanuunsan xeelad kaleeto in lagu daryeelo mudan yahay, wataa kuleeyo si fiican loo fariisiiyo, maaha jujuub iyo in khasab lagu jiro maaha. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey, qaylada iyo cabaadka ka baxaya oo aad ku daawanayso dareen ahaan inaad wax ku toosinayso, waan ku saxaynaa, waan ku toosinaynaa, ilan bulshaad matashaayo magacooda iyo maamuuskooda u tahay. Bal fiiri.
Gacman way xiran yihiin. Allah miskiin.
Dhulka reer galbeedka haddii aad joogi lahayd oo muuqaalka la arki lahaa, xarig baad ku mutaysan lahayd, xabsi baad ku mutaysan lahayd. Ilmahaana dib uma aragteenoo wallaahi ba. Hase ahaatee Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo madaxdeeda iyo sida ay wax u maamusho weeyaan, waa turjumaad weyn. Ilmaha kan yarka wuxuu u baahan yahay daryeel. Xataa haddii uu si khaldan u seexdo, uusan hadlin, inaad adigu dareentaa lagaaga baahan yahay. Ugu sabab.
Saxaabey, intaas ayaan uga baxaynaa. Cunuga yarka ah qalbiga ayuu naga xanuujiyey. Mana jiro qofku farxaayo xumada sida loo tababarayo. Tababarna ma aha kaasi, waa maaragtay xanuun buu kasii qaadaya qofka la daryeelayay. Waad ujeedaa, baarkii baa bararay isaguu oynayay.
Saxaabay, intaa ayay noogu eg tahay. Intaa ka dambe badan ma si daawan karno. Hadduu fiideoga idin soo gaaray, iisii share gareeya, like iyo subscribe iyo comment qurux badan iga sii bixiya. Khayr badan ayaan idin dhaafay. Maama Khadiijana waxaan leenahay, maamoy, waxaa samaysay ka noqo, qalad waaye cunugaa yarka ah in aad sidaa u tababarto. Waa run, adaa soo qaadatay asoo intaan ka yar, ka tabar yar, waad soo korisay, waa soo tabantaabtay, laakiin ma ahan midda aad hadda dadka bulshada tusaysid. In aad soo bandhigtana ma ahayn, in aad suubisana ma ahayn, kaamana yeelin inaad suubiso, waayo wax wanaagsan ma ahan. Adoo tababarayo laakiin u naxayo asiga wuxuu qaba isla ayaad haddana wax kaa qaldan yihiin. Marka haddii lagu saxo, qaado qaladkaaga, iyo in lagu saxona maaragtay waa inaad ogolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayuu noogu egyahay. Hadda sii share gareeya, saxaabay. Asalaamu calaykum.